Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay si guul leh u soo badbaadisay oo ay dib ugu soo celisay dalkeeda 18 ka mid ah muwaadiniinteeda, kuwaasi oo dalka Ruushku gelinayay dagaalka uu kula jiro dalka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa ku sheegtay bayaan rasmi ah oo ay soo saartay in dib u celinta dadkani lagu sameeyey iyada oo la soo saaray dukumentiyo safar oo degdeg ah iyo isku dubarid diblomaasiyadeed iyo mid qunsuliyadeed oo xooggan, iyadoo oona ku nuuxnuuxsatay in dadkan soo laabtay ay si nabad ah ku yimaadeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, halkaasi oo ay ku mari doonaan baadhitaano nafsadeed. Ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaana sharaxay in ay dowladdu diiwaangelisay faahfaahinta safarada dadka soo laabanaya, iyaga oona xusay in tallaabadani ay timid iyadoo ay sii kordhayso wararka sheegaya in muwaadiniinta Afrikaanka ah oo ay ku jiraan kuwa Kenyaani la qorayo ciidanka dalka Ruushka. Sida laga soo xigtay wasaaraddu, macluumaad ay isku halayn karto ayaa tilmaamaya suurtagalnimada in in ka badan 200 oo Kenyaan ah la qorayo iyada oo loo marayo shabakado ka shaqeeya gudaha dalka iyo Ruushka, halka safaaradda Kenya ee Moscowna ay xaqiijisay dhaawacyada iyo kiisaska muwaadiniin ka tegaya dalka kadib markii ay ku guuldaraysteen isku daygii shaqaalaysiinta dalkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.